Wiilkaygii wuu isdaldalay, gabar darteeduna isku daldalay. Gabadhaasaan rabaa hala ii doonuu yiri.
Haye.
Nin waalan wax gabar u doonaa, gabar islaameed ma lahiinaas aa la yiri. Wiilkii maalintii dambe guriguu soo xirtay, wuu isku daldalay. Wiilka waxaa dhashay walaashii isku hooyo isku aabanahaa dhashay.
Calooshaan siin karin, caloosha ma siin kari wiilka. Hooyadiis baariyayeed horta awalan.
Haye.
Wax adi aad dhashay oo maanta lagaala oo qof kale lasii tashanaa.
12-kii Juun bishan aynu ku guda jirno xilli maqrib ah, waxaa mar qura laga warhelay geerida Cabduqaadir Shabiye oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasi oo meedkiisa laga helay qolkiisii jiifka. Dhammaan dadkii isugu soo baxay dhibtani waxa ay ku kowsadeen Cabduqaadir Shabiye oo ku dhex daldalan qolkiisii jiifka. Badi dadkii ehelkana oo aan si hoose ula hadalnay waxa ay noo sheegeen in wiilka uu isagu isdaldalay. Waxaan markiiba isku howlay dabagalka iyo raadinta xaqiiqda dhabta ah ee ka dambeysa sababta uu wiil dhallinyaro ah isku daldali karo iyo waxyaabaha ku kalifay. Ugu dambeynse waxaan soo ogaaday in Cabduqaadir Shabiye loo diiday gabar uu jeclaa, sidaasi darteedna uu isku daldalay. Waa tan Maama Gaasire Maxamed Ibraahim oo ah habaryarta Cabduqaadir Shabiye oo ka sheekeynaysa sababtii uu isku daldalay wiilkeeda.
Wiilkaa isdaldalay hooyadiisaa dhimatay. Hadday dhimatay wiilkaan dhowr iyo labaatan jir ku ahaay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay maqaadiirtiis wuxuu aaday meel harqaan waxbarasho ah. Harqaankii wuxuu yidhi gabar ayaan ka jeclaaday ayeeyoy anuu i dhahaa. Aabbihiis iyo ilmahana meelay wada joogaan oo dhinacaanay naga jiraan. Marka waxaa yidhi hadduu aabba raalli ka noqdo anna waa kuugu caawinaa aan dhahay. Ilaahay maqaadiirtiis wiilkii isla hadalkiisuu u waday xabeebaa la geey.
Suu iskula hadlayna gabadhii maa loo diiday?
Gabartiyaa loo diido, aminkaan micnaha guur iyo waxaas diyaar uma nihiin aa la dhahay.
Haye.
Marka adi wiilkii wuu isla hadlay. Markii dambena wiilkii waxaa aragnay asagoo la celcelinaayo, waa iska soo wata, anaa hadda soo watoo guriguu ii joogo weli.
Haye.
Suu gurigii iigu joogay haddana hooyo xanuunsana Itoobiya laiga keenay. Hooyo markay xanuunsatay ayakii isku haan waa laba qofoodoo xanuunsan ma isku haan karaa? Qof oo alyoom raadisaan iska ah. Bis maantii dambe walaalkiis ka weynaa waxaan dhahay hooyo hadday xanuunsan tahay ninkiina celcelis as rabo dhibaataas intaas igu keenin wiilkii alla wado. Alla wado markaan dhahay wiilkii weynaa wuu xanaaqay, wiilkii si xunuu u dilay. Dhulkaanuu ku jiiday. Dhulkaan hadduu ku jiiday xabeebaa loo geey. Xabeeb marka loo geeyay 2 biloodoo ku jiro haddana waa lasoo bixiyey. Marka lasoo bixiyey mar labaadkii lasoo bixiyey wiilkii isla hadaloo galay haddana. Ilaahay maqaadiirtiis ma jirto. Wiilkii suusaaskiiga ahay wuxuu yidhi gabaraan rabaa, nin waalan yaa gabar u gelina aa la yiri. Marka saas markii la yiri waxaa siri haddaa saas tireen okay waa. Hadda calaa kulli xaal wiilkii maalintii dambe guriguu soo xirtay, wuu isku daldalay.
Haye.
Nin waalan wax gabar u doonaa, gabar islaameed ma lahiinaas aa la yiri yaa dhahay.
Haye.
Islaantii uu la tashtay oo ilma abtilma eedada ahaayeen oo dhahay abayrlooy gabadhaanaan rabaa, aabbana wuxuu dhahay nin waalan wax u geynaya naag male ay i dhaheen. Saas la aabigeeda annaka iskayga hal saarnay.
Haye.
Ee adi haddaadba aminkaan guur iyo jaceyl gashay camal xabeebaan kuugu celinaynaa.
Haye.
Markaasuu yidhi xabeeb idinka go'aankaas haddaad gaarteen anna go'aanaan gaara asiri yaa dhahay.
Go'aanka muxuu ahaa marka?
Go'aanka waa go'aankaas isku dilay. Ayaga waxay rabeen mar allaale markiis ama himi ama waxa asgala inay un iska xareeyaan. Waa kaa.
Reerkii marka gabadha oo dhaleen lamaba gaarinbo.
Ma u teginbo, maba gaarinbo. Gabadhaasaan rabaa allii doono taladii dadkiis u celi, dadkiis ku soo celi warkaanay dheheen.
Reerkiisii le waay.
Waa kaasaa. Maaha hadda waqtiyada la xirxirayaa kudame waliba cawo dhexdaanuu noo imaaday inta as dhimanin isbuuc dhexdiisaas noo imaaday habaryartaanuu quraan saaray.
Haa.
Ayeeyuu yiri waa sida noqotay macni ma lihina 3 ama 4 beri ama 3 beri aan quraan saara uu dhahay. Hayaha isku ogeen gadaal maba nooga soo noqoninbo. Maanta markaan arkay nin anta xalay dhintay ama labiyo xalay dhintay, xalay maqribkii la arki ma aha. Nin barray oo ahaa.
Calooshaan siin karin, caloosha ma siin kari wiilka.
Yaa ciilciilay wiilka?
Hooyadiis baariyayeed horta awalan.
Haye.
Wax adi aad dhashay oo maanta lagaala oo qof kale lasii tashanaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.